Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay waa mahadle. Waxa weeyaan qaadkii, fadhigii, ictiraafkii ayaanu isku helnay. Reer Awdal baanu u duceynaynaa. Ilaahoo reer Awdal barakee baanu leenahay. Annagiyoo yaaban oo mariqaankii wax habeenna wax dhisnaa, habeenna wax burburinaa ayay reer Awdal Ilaahay noo keenay. Wadiga arkaya dee miroogii, qaadkii, nooc walbaanu haynaa.
Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah. Calaykum assalaam. War waa war waa xaajigii, war waa aqoonyaankii, war waa raggii dharka noo xiray. Iminkaa idin duceynay, samada furan iminkaa duceynaya oo lahaa aqoontii oo guuraysa. Halkan maxaan kusii taamir arkaysaa?
Waa maxay calanka?
Warday nala aqoonsay dee calankii. Waxaa la yidhi qof walba oo Somalilander waa inuu calanka dhakadana surto, jeebkana surto, aqalkana dhigto.
Marka ma Kenya iyana aqoonsatay?
Kiyaana aqoonsatay.
Dee waan Ogaa, waan ogaa anu in la aqoonsanay, waan ogaa, mogtahay?
idinkaa.
Waan ogaa.
Dee
Darka dadka ku jiraan ahaa, mogtahay?
Waa yahay.
Anaa meesha dadkii ku jiraan ahay.
Waa yahay.
Haddaanaan ku jirin calankani maanta ma lahaa maanta.
Ma iman lahaa.
Mar haddii layna aqoonsay, xalay maxaan ku lahaa?
Xalay baa Sidii baan u Iminka maxaad iigu timid anigoo barjeenayso imaad iman?
Jaadka qiila soo ima odhan. Dabaaldega wada soo kulahayn.
Sidii xalay kamaba saarinba, magaaladii oo dhan way qaynaysaa.
Saasaa laga rabaa.
Waa yahay.
Marka ma aqoonsi matala noogu horreysa Kenya mise Ethiopia ku xigtaa?
Waa niyo aan ku warramo. Dee mar haddii aan albaabkii aanu 31 sano, 34 sano, 31 sano iyo saddex loo geeyey, 34-kaa aanu garaacaynay, meel walba aynu marnay, hable iyo wiilal baaynu isku darnay, intaasoo milyan naga baxday, aynu kari weynay.
34.
Mar haddii aad maanta markii aad sidaa u garaacdeen baad furteen, dee Etoobiya iyo Jabuuti oo walaaladeenana.
Waxaan xasuustaa wakti xitaa nin loola jiray Mahiga, ma garanaysaa Mahiga?
Si wanaag.
Dadka masiisan waan maqlay. War berigaa xaggan joogna annagu, xaggan joogna berigaas.
Niyo berigaa garan maayo malaha dee Maraykan iyo
Boqolkii Awdal State baa markaa bayna waay mala beriga malaha.
Niyo malaha dee waa ree berigaas Awdal State baad wada ahaydayno, miyaynan arkeenba dee barwaaqadan iyo adduunyada.
Waad naga Waad naga shakasta dheerarure.
Niyo waa runta horta.
Shaki baa jiray.
Xaal baan idin siinaynaa.
Shaki baa jiray.
Haddaan idin ognahay inaad rag caynkaa tihiin, mar hore albaabadana baad ii ballaqi lahayn. Soo garan Waanu ballaqaynaa.
Ballaqa baad maanta ballaqa.
Waan ku yiri, war waxaan ku yiri arrinka horta inoogu daran Ictiraaf buu ahaa.
Ictiraaf waa horta.
Ictiraaf iyo khayraad haddaanu isku helnay, dee nimayahow wax walba diyaar baanu idinla nahay.
Wax walba.
Ha. Waxaa jiro xurgufyo yaryaro na dhex marayo, wax meelaha la tuurtuuro, waxbaa la laayay iyo soo garanaysaan. Xaal trillion baan bixinaynaa, xaalmarin waxaanu bixinaynaa macdan iyo wax walba leh.
Waxa la dilay iska ilooba. Wixii la dilay iska ilooba.
Ma nilownaa?
Waa annagu haddaan nahay aqoonyahan, haddaan nahay Haddaan nahay aqoonyahan, annagu haddaan nahay aqoonyahan, waxaan u joognaa maamulkaasi inuu taabo qaado, inuu meel gaadho.
Gob baad tihiin.
Ictiraafkaasi ragga keenay baanu nahay. Taariikhda inuu nagu qoro. Dadka qaar waxay leeyihin ba xataa taariikhda nagu qorinba.
Saasa.
Ma baahin ba xataa.
Xalay aan ku warramo. Xalay annagoo fara badan oo aqoon-yahano isku sheegayna, laakiin dee aqoonta idinka loox jiidanayna, ayaa rag waxay lahaayeen, waa nimankaasi godob baanu ka galnay, armayna dagayaan. Marka waxaad leedahay idin dagi mayno.
Laa shaki, hashikiina, hashikiina, walaa
Waa nima gob baa tihiin, waa nima gob baa tihiin. Haye.
Maanta u dambeysay soo dad laguma leeyin gobolka Awdal.
Ha.
Hayada.
Ha, waa run.
Waxba ka xumaanina. Waxba ha ka xumaanina. Waa u ducaynaynaa dadka dhintay, waa u ducaynaynaa. Jannadii waas gelaya, jannadii gelaya.
Aamiin.
Cidda dishay waayo.
Dee waa la garanayaa.
Ha, waka waa sidaas, waad garanaysaa soo ma?
Waan garanaya.
Dad aad garanaysa in cidda dishay ha ka murugonina. Waxa weeyaan annagu haddaan aqoon-yahan nahay, dadkayagan annagaa meel ku hubsanay, god baanu ku ridnay, horaan loo xabaalnay. Xabaasha ina looga daba tagana ma rabno.
Waan gartay.
Inay halkaa noogu jiraan baan rabnaa.
Si wanaagsan.
Annagu inaanu noolaano, xataa carruurtayada xitaa inaan noolaato ma rabno annagu. Waan diidnayba, waayo gobonimaday ka mid tahay.
Warniyo waa runta.
Gobonimaday ka mid tahay haddaad gun noqoto, carruurtaa soo faqasaa, mogtahay? Waa faqana annagu. In badan baad la fasirtay, soo ma?
Bal hal arrinu noogu dara. Mar walba wadnahaadna xanuuno markaanu aragno gobolkii Awdal oo yar kacsanoo calankii Soomaaliya la sito oo la yar buuqbuuqay, waxaanu isnaa meel salkaa laga riday. Arrintaa imika ma waxaad leedahay way soo afjarantay?
Way afjarantay.
Hadday geeri dhacda xataa la soo bixi maysaa?
Hadday geedi dhacda xitaa lama soo baxana, waan daynay.
Waayahay.
Ninka la soo baxa reer Awdala maaha, Xamar baa lagala soo hadlaa kaasi.
Maxay kaasa?
Ha, ma aha dadkan aqoonyahankayga maaha. Ila soo nalama joogo. Sow Bashiir Gooda lama joogo.
Nal waa nala joogaa.
Sow nalama joogo ninka la yidhahdo muxuu ahaay, Cabdiraxmaan Bakaal nalama joogo.
Waa joogaa.
Sow ma joogo muxuu ahaa Sharmaaqyada ka soo ma joogo.
Waa joogaa.
Ma cid baa idinka maqan?
May.
Cidda idinka maqani hala ha ka tashanina.
Waa sax.
Hala tashanina.
Kuwa Xamar joogo ma Meen iska ilowna?
Kuwa iska ilooba. Kuwa annagaa xukuna, kuwa Xamar Biixi iyo hoos fadhiyaan.
Waan gartay.
Waxay hoos fadhiyaan ra-iisul wasaaraha. Ya. Raggaasaa u taliya, idiga u taliya.
Way dhan tahay.
Marka adeero, waxaan leenahay annagu haddaan aqoon-yahankii nahay gobolka, salaadiinta annagaa wax siinaa, waxaadna siisaan wax kasii siinaa. Ilaahay dee ninku waxna siiyey.
Waa run.
Waxaadna siisaan maan wax kasii siinan anaguna.
Way dhan tahay.
Wax kaloo meesha yaalla ma jiro.
Hal arrin oo kale un baan ku darsanaya. Anigoo ka mas-uul ah reer Somalilander, oday baa jira caaqil oo labadan beri xoogaa yar hadhadlayey. Odaygaasi dee markuu hadlay hadalkiisii murti buu ahaayo, anagu dee sugaantaan naqaanaayo, waxbaan ka dhex dhadhansanay. Odaygaa bal maxaad ka yeelaysaan aqoon?
Odaygaasi waxa weeye aqoon-yahankuna soo marin. Waan la hadalnay already.
Waan gartay.
Waan kala tuurnay arrintiisa, meel baan saarnay.
Gebigeedaba.
Nin Awdal ka soo dhex hadli karaa ma jiro. Ka soo hadla waxaan kuri meel baa laga soo shidaaliyaa. Shidaalka waan ka jaranaa. Waynu ka jaranaa. Magaalada Booramana 20 qabaal baan dhex marmarinanaa. Dadku way cabsoonayaan. Marka waxa weye dadku cabsi waa la cabsi gashaa dadkan. Intaa nagu anagoo nagu taageera inaad qabaalada iyo shidaalkooda bixisaan.
Anagu maalin dhaweed magaalada Burco waa tii oloshay oo taayiro la gubay oo gebigeennaba hajaay waa waree, war maxaa dhacay, waanu dawaqnay. Idinku iminkama waxaad leedahay haddii geero timaadana ya waan iska qayilnaa, soo maaha?
Waan seexanay, waan seexanaynaa, waan qaylaynaa. Annagu waxaasi nama marayaan.
Way dhan tahay.
Annagu waxaan aaminsanahay calankaas, ictiraafkaan aaminsanahay iyo dowladnimada. Dowladnimo waxaan ahayn inoo balan maaha.
Way kaa dhan tahay. Aqoon-yahan, way kaa dhan tahay.
Dowladnimo waxaan ahayn inoo balan maaha.
Ballanteenu waa ictiraaf iyo qayilaad iyo
Hal qayl anigu wali shalay kuli waxaan ictiraafka sii bilaabo wakaa maanta sii Waka, Kenya
Waa wanigaa sita mar arkay. Aqalada baynu ka surnay, meel walbaynu dhignay.
Qof kasta oo reer Awdala calankan ha loo geeyo.
Caawa maad ila qayili.
Caawa may beryaal iga dhig.
Beriga kaaga dhiga.
Beriga iga dhig.
Waaya, aqoonyahanku waa
Caawa qoraalkii waxaan qorayaa, maxaan qorayaa ictiraafka iyo caalamkan oo kala qoraya waraaqihii.
Waan gartay.
Marka berri wixii ka dambeeya waan nasanaa.
Way dhan tahay.
Axadda haddii la yidhahdo igu daa.
Ilaa xeebta Mombaasaanu kiraysanayna.
Mombasa noo sokee.
Way dhan tahay.
Way dhan tahay.
Waaya.
Waaya, calaykum salaam.
Saasaan isku ognahay.
Saasaan isku ognahay.
Salaamu calaykum.